Ninkii Trump ah markuu arkay inay xaaladdu adag tahay oo meel kasta laga hadalhayo heshiiskan in Iiraan guul uu u yahay, Trump wuxuu taagan yahay 12-ka bilyan ee Iiraan loo fasaxay ayaan laga welwelin. Hee, maxaa dhacay? Wuxuuba taagan yahayba lacagtan beeraha oo dalka Maraykanka ayaa raashiin looga iibsan doonaa. Food, they gonna buy food, cunta iibsan doonaa buu leeyahay, exclusively to the US farmers. Beeralayda Maraykanka ayaa cunto looga iibsan doonaa. Macnaheedu waxaa waaye lacagtaa la fasaxa annagay nagu soo noqonaysaa. Adduunyada maxay noqotay in laisku dhedheelo? Trump adduunka inuu ku dhedheelo, asaga isku ciyaaro. 12-ka bilyan aday ku xisaabinaya miya? Trump oo tan bariisaa ku iibsanay, Trump oo tan sooraa ku iibsanay, Trump oo 12-ka bilyan anaga sokor uma baahne, basta u baahnahay. Trump oo guri ma gadanayna, waxaan gadanaynaa cambuule. Ciyaaro wadaaba Trump. Bal ila daawo sheekadan.
One of the things that we are doing also, and it came up last night, is money that's being unfrozen is going to be used to buy food, and the food's going to be bought exclusively through the United States from our farmers. And corn, soybeans, all of the things they need are going to be bought from our farmers. So our farmers are very happy. I've had a lot of calls. They were very happy about that. So
Wuxuu leeyahay they gonna buy food from our farmers. Our farmers are very happy. They gonna buy food from our farmers. They give me call. They're very happy. Wuxuuba leeyahay beeraleydiina laga iibsan doonaa, beeraleydiina they are very happy, aad bay u faraxsan yihiin. Alaabta lacagtan Iiraan beeraheena wax looga iibsanaa. Aniga I didn't buy, Trump, forget about Iran. I didn't buy myself what you said, President Trump. I don't think Iran gonna buy food from you. Trump, ma umaleynayay cunto inay kaaga iibsan doonto Iran raashiin lacagteeda, inay cunto lacagtan kaaga iibsanayso. Aniga ma gadanin, maaqa cid kaloo kaa iibsanayso.